Haddii aniga waxay la tahay hadal iima furno, Aadan Maxamed Cali baa iga horreeyey oo lagu xejiyey. Marka waxay dadka halkaan khiyaartii ka hadashay ay sheegeenna waa run. Runta marka waxay u baahan tahay isbeddel. Waa in isbeddel la helaa. Isbeddelkuna wuxuu ku jiraa gacantiinna. Marka gacantiinna ku keeni kartaan inaa isbeddelkii la helo, gacantiina ku jiraa. Sababta waxaa weeye idinka codkii haysta maanta. Hadday dimuqraadiyaddii ka hirgashay Puntland, shacabkeeda iyo dadkeeda haysta codkii, shacabkeeda haysta isbeddelkii, iyagaa laga rabaa isbeddelkii. Hadhow qofku ma odhan karo moogtay waa khaldamay ama waa saanay ahayd. Jaanisku waa 23-ka bisha. 23-ka bisha insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad Runcad u codayn doontaan biidnillahi alkariim. Ballanteenu waa sidaa, sidaa u soo baxdeen, sida aad xisbiga u jeceshihiin baa annaguna idin jecelna. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim. Hadalku waqtigu dadkuna waa daalay, waa soo gaabinaya. Guddoomiyaha kule iga dambayn doona haddii Al rabbi raalli ka noqdo. Runcad iyo codka insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.